Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn adoo.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Markasoo dunida cala joogtaan, soo dhawaada guys.
Kusoo dhawaada channelkeena Cawil Official.
Markii idin koraysan soo booqataa hadday tahay subscribe, like, share, comment.
Commentiga
Gacmaha mateedka.
Haa, gacmaha mateedka fura. Kuna soo dhawaada muuqaalkan. Hee hee, waa idinka daawada.
Maxaan ka hadlaynaa caawa? Maxaan ka hadlaynaa caawa?
Caawa waxaan ka hadlaynaa fanaankeena caanka ah, waa Cabdisalaan, fanaankii ku durufeysnaa magaalada Hargeysa, fanaankii ku jeesjeesay Mursal Muuse, amba walaalkeen fanaankeena Mursal. Saasaan oranayaa dee dadka qaar baa Mursal maxaa u daba gashay? Ma dabagelin walaalayaal, waan jecelahay fanaanka. Fanaankeena Mursal Muuse, wiilkii maalintii dhutol muuqaalka kasoo diyaariyey, fanaankaas oo soo saaray hees ka hadlaysa isaga iyo duruufihiisa iyo xaaladiisa iyo noloshiisa.
Iyo qisada dhex martay isagii Mursal.
Isagii Mursal.
Saas waaye. Haddaba hadalka inaad ku daalinin, horta bal muuqaalka markaynu aragnay aad hees aragtaan aynu falanqeyn, yacni ficilin ka bixina baan muuqaalka Saas waaye.
Indhiina idii macalina.
Waxaan ku weydiiyey waxay yani lifeka uu gubayay maxay tahay?
Sababta uu gubayo.
Yani Sababta uu gubayay maxay tahay?
Wallaahi horta waxaas arrintaas waxay u baahan tahay in isagaba la weydiiyo xitaa dee Sababta uu gubayo.
Waqti Aad iyo aad.
Waayo qofna noloshiisa ma gubo. Sidoo kale waxaan u malaynaya inay tahay noloshii xumayd uu soo maray inuu gubayo.
Yani tii nolosha hore kusoo gudbaya, nolol kale u gudbaya.
Nolol kale u gudbaya, saasaan u malaynaya inay tahay. Marka la yara dee ahaa Laga yara eego,
Yani xagga kale saxda ka eegno. Haddana xagga qaladka dee ina In wax wanaagsan noloshaada, yani dabku wax xun weeyaan.
Ka eegnana. Inaanad gubin, haa.
Haa weeye, saas weeye.
Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, waqtiya adag iyo marbuu dib waayuhu ku dhigaa.
Yaa adoo waxtar iyo wadaag aan cidi kaa horreyn mar buu waayuhu Ku dhigaa.
dib ku dhigaa.
Wallahi horta waa eriye aad iyo aad.
Waa arrin horta laga yaabay wey.
Aad iyo aad wallaahi.
Ereyaduna wallaahi waa Waa erey halkeedii la
Inaba caadi maaha. Halkeeda la dhigay. Maxaa sideedu miisaaman yihiin ee muuqaalka director ahaa, qofkii directorka duubay aad iyo aad buu wallahi runtii si fiican buu duubay. Yacni goobtu nimka heesta ku duubay wax weeyaan halkii maanta Mursal Muuse muuqaal ka duubay uu gaadhiga ku meeriyey.
Sax. Midda kale heesta lixan kala saaray waa la yaabay.
Aad iyo Dhaqdhaqaaja ku faraysa, aad buu salaamay isagana.
Ereyadana dhaqdhaqaaja ku faryaraystay.
Ee dani isaguna heesta inoo dhaweeyey. Mees
Asanadhiid. Diyaar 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 barnay. Ku soco.
Dib waayuhu ku dhigaa. Adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, adoo waxtar iyo dadaal waxqabad cidi kaa horayn, waqtiya adag iyo marbuu dib waayuhu ku dhigaa, dib waayuhu ku dhigaa.
Hoosta horta qiiro qiiro aada weyn ba ka muuqato. inankiiba inuu fooraro.
Wallahi badan, wallahi Sax.
Waxaan ku leeyahay baalashkiisi tow baabuurtii baalasheynaya.
Yani Baalashadii.
Haa, gaarigii maydhayo.
Haa,
inuu dhulka garaacayo yacni
Yani jilba dhulka ku dhufanayo. Horta yani wallahi heesta qisada laga sameeyo waa qisada dhabtaa, yani fanaankaas Mursal kole waxaana ayaan daraa fanaanta iyagu inay isku digtaan.
In iyagu isku digtaan halkii maanta waxa la yidhi xulufo kasta dee inay iscaawisa ayaa qurux badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminka fanaanku waa inuu fanaanka caawiya, youtube-ka caawiya, waxaan ku leeyahay weriye weriye caawiya, Siyaasigu siyaasiga caawiya, shaqaalu shaqaala caawiya tahay.
Cid kasta. Saas waaye. Aad iyo aad in la iscaawiyana aad iyo aad u fiican, markas in la iska garab istaagaan aad iyo aad bu wanaagsan tahay. Bal ku sii Cabdisalaan heesta macaa waxaa ku jira ereyo dhaxalgala.
Erey dhaxalgala.
Oo markii laga yimaado inta hore xaqiiq wey.
Xaqiiq wey wallaahi. Midda kale heesta qof kastoo durufaysan bay waxaan ku leeyahay ka yar hadlaysa.
Aad iyo aad.
Ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, ma garatiyo dadkuna hadba waxay eegayaan, harkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaan.
Dharkaad xidhantiyo wejiga wadeecada kugu lamaa.
Talow waa ayayna odhan karnaa dadka wax magaratada iyo yani ayay ku tilmaami karnaa, laakiin
Kolley waa qof kastoo maskax yar amba aan waxba garanaynin, ku mashquulaya labis aad xidhan tahay iyo Facekaagaasoo keliya, shaqadiisa aan wax kala haynba.
Iyo wejiga.
Markaad usoo gashid laga yaabo inuu kueeguna maxan wuxuu xidhaya baleegnaanaha wejigaaga, laakiin waxa kugu duugan aanu ogeyn, waa sirta kugu duugan aanu ka warhaynin, keliya dharkaaga oo ku mashquulo.
Ma la odhan karaa
Haa, kaas wax magarataa, wax magarata ah.
Ma la odhan karaa Soomaalida waa tii hore ugu maamahday, ninkaad kab ku dalansa kabtiisa la eega, maamada ka hor?
Haa, ninka kabtulansi kabiisa la eega. Haa, de horta mahmadaas waxaan malaynaya inay qaldantahay, Soomaaliya ku qaldan tahay. Haye, arrinka maxaad leedahay? Dib ha lagu noqdo.
Maamada dib loo update garay.
Haa, dib update ha lagu sameeyo.
Heesta intaas kusoo qaadanayna, sababtoo ah heesta xuquuqdeeda Saciid Maahir Baas kale aad baan salaamaynaa. Sida loo duubay inaba caadi maaha, ereyada ku jira inaba caadi maaha, laxanku inaba caadi maaha. Haddaba waxaa noo ammaan iyo hambalyo, yacni waxa wanaagsan, yacni inaad adigu soo hambaliyeysa maaha, laakiin waxaa sharaf noo ah inaan nahay asxaabtii gorisa ka soo hadashay fanaankan.
Ay ka soo hadashay.
Yacni weliba kala keexaana ay tahay qofkii ugu daawashada badnaa, yacni muuqaalkii ka diyaarisay 25,000. Heesta waqti xaadirkan ka bixinayno, yani reactionkan waxay maraysaa 12,000.
12,000.
Markaa ay waa halkan idinka yaala screenshotka la kaad arkaysaan. Yani wax la odhan karaa kolley aniguna gacan horta ma isfaanin, laakiin intii walaaltinimo u qabanay In badan baad naga codsateen in aan soo fadhiisano, laakiin maanta isagooba naga title sareeyo yaa waa fanaanka barti booskiisa kusoo noqday, maasha Allah.
Waanu qaban. Wallaahi,
Ka talahaan maxaad soo jeedinaysaa ka Mursal iyo isaga?
Horta wallaahi, horta fanaankan aad baan uga hambalyanaya. Waxaana leeyahay weligaa ilaa nolosha laisma dhiibay, ha isdhiibin. Fanaan cod labaad tahay, fanaan codle ayaa tahay. Waxaana tahay fanaan waxaan ku leeyahay bulshada aada u jeceshahay. Waxaana tahay fanaan duruuftiisa iyo dantiisa lagu qadariyey, oo waxaan ku leeyahay qof kasta uu kugu jecel yahay. Haddaad wax kasta tahay lagugu jecel yahay. Maanta qofna oranayn fanaankii hebel waa fanaankan, waa fanaan baalashlaa amba shaqadiisu noocaa tahay, aanu qofna ku oranayn, qof kuu hambalyeeye mooye. Nin ragna Ilaahay buu kaa dhigo, ninka raggana inuu meel kasta ka shaqaysto. Waxaan ku leeyahay de shaqaduna ceeb maaha.
Ka Mursal ahaan.
Ka Mursal ahaan bay noqotay. Ka Mursal ahaanna waxaan oranayaa horta Mursal saynu hore u sheegnayba amba iminkaanu sheegaynaba, maxaa tihi horta fanaankan marna hog buu ku riday oo waxaan ku leeyahay ninka dhulkuu la dhacay, marna kor buu soo qaadayo.
Marna kor buu
Isaga daraadii maanta ayaa waxaan ku leeyahay uu heerkan kusoo gaaro lagu arkayba inuu duruufaysay in kale war umaynan haynin, laakiin fanaankaana tusay.
Lama arkay. Lagu arkay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka si loo yaro eegana, sida xumaanta marka loo yaro eegana, runaantii waa aad baan uga xumaanay horta marka xagga xumaanta aynu eegno, waayo fanaankiyo baalashkiisita amba wixii ugu meedhayay gaariga ayuu muuqaalka duwaran, eega eega meel kasta fanaan baa joogay ayuu ornay.
Ayuu muuqaalka
Taana aad baan uga xunahay, laakiin isaga waxay u noqotay horumar iyo guul bay u noqotay, waa ka maanta heerka ka taagan.
Aad iyo aad. Su-aasha kale kuweydiina waxay tahay, yani maxaan ku tilmaami karnaa isku dhigashada fanaaniinta dadka isku teatarka mar labaad aynu celin?
Horta run ahaantii aad baan uga xumay dad isku teetal amba isku hadafa amba isku guul ah inay kala maraateeyaan amba uu qofba qofka kala xaasido.
Aad iyo
Maxaad ka xaasidi heerkanaad maanta taagantahay la jeclo inuu walaalka taagnaado? Haddaad youtuber tahay, walaalkaaga YouTube-ka jecel ku dhiirigeli inaad heerka taaganta uu soo gaadho. Haddaad fanaan tahayna ku dhiirigeli halka taaganta inuu soo istaago. Haddaad wariye tahayna ku dhiirigeli halka taaganta inuu soo istaago. Markasta wax kastoo tahay ku dhiirigeli walaalkaa inuu halkaa adigu booska aad maanta taagantahay uu taagnaado, laakiin ha is oranin adaaba horta teatal ku taban oran karaya qofka haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waayo qofka waxaan kule qof soo saara ugu fiican, laakiin qofka aan cidna soo saarin, cidna war ka haynin, kaas qof mahante.
Su-aasha kale kuweydiina waxay tahay, bilaash xagga dambe wareysi u bedelina. Su-aasha kale kuweydiina waxay tahay kale kaa maantaad muuqaal ka diyaarinaysay, yani muuqaalka duubaysay, yani maxaad ka filanaysa fanaankan? Maxaad ku tilmaamaysa? Maxaad islahayd siduu noqonaya? Maxaad ka filanaysaa shaqsiyan?
Horta wallaahi maalintaan muuqaalka ka duubayay horta horta Reactionka aan ka diyaarinay horta waan qayrooday anigu, Ilaahay baan run jecelahay.
Yani muuqaalka reactionkiisa diyaarinay.
Waxaan kuleeyahay afkana waan furtay. Mursal Muuse qaar badan bay guri Mursal Muuse lagu daba dhigay. Mursal Muuse nasaan hore in ku sheegay waa walaalkay, waana fanaankaygi, waanan jecelahay, laakiin haddana haddaanan maanta aanan kasoo wada hadalneen, markii ana kasoo hadal, Cabdirasaaq kasoo hadleen, Meera Films kasoo hadleen, waxaan kuleeyahay dad badan kasoo hadli lahayn, dee maanta fanaanka lama arkin, halkaana mu taagnaadeen. Mursal Muusena dhaliishiisa aanan u sheegin. Markaas wax xumaanana ma ahayn. Horta muuqaalka maalinta ka hadlayna waan ogaa inuu ninkaasu noqonayo nin waxaan kuleeyahay dhiirigelin uu kasii qaadayo horta, waayo qof kastoo kasoo hadlaaba dhiirigelin buu siinay, dhiirigelinteediina uu qaatay, aadna uga hambalyaynana.
Maxaad kula talinaysaa yani fanaanka ka shaqsiyan Cabdisalaan, maxaad kula talinaysaa?
Ka shaqsi ahaan Cabdisalaan waxaan kula talinayaa, runaanti waa fanaan top ah, waana fanaan waxaan oran karaa fanaaniinta sanadkan jirto oo dhan ka wada cod macaan. Waxaan kuleeyahay codkiisana ku kalsoon, si kastuu yahayba codkiisa ku kalsoon, waxaan kuleeyahay codkiisana ku horumari karaya. Marka waxaan oran lahaa qof kastoo fanaankaas amba ka yara teetal sareeya amba ka ahaa inuu caawiyo, inuu walaalkii gacanta soo qabto, waayo maanta waa qof dhibaataysan. Adduunkana waxa ugu fiican qof dhibaataysan markaad dhib ka saartid, aad ka farxisid, isaguna abaal buu ku haynaya. Waxaan kule xagga Ilaahayna abaal baa lagaaga haynaya horta qof kastoo dhibaataysan markaad ka farxisid.
Sax. Heestiisii ugu horreysay xilligaad dhegeysatay ama kugu horreysay hees yani adood ku barata xilligaa bay ahayd?
Horta ma qiyaasi kara xilliga, laakiin waxaan oran ilaa 15-kii ilaa afar ilaa 15-kii ilaa 16-kii baan oran karaya. Aduu ilaa meelahaas ma xasuusta imika. Marka heesta wuxuu kula jiray kooxda Last King.
Last King Band.
Ha, Last King Back buu ku jiray, ka dhisnayd magaalada Hargeysa. Heestaasoo runaantii waxaan ku leeyahay meel aada u fiican uu kaga jiray amba Booska ugu horeeya, yacni markaad heesta u dhegeysatidba ay heesta waxaan kule sii jeclaanaysa inaad dib usii dhegeysatid, waayo de isaga waxaan kule codkiisi uu kugu soo horreysiinaya waqti macaankeeda sada heesta dib usii dhegeysatid.
Booska ugu horeeya.
Ha.
Su-aasha dambe weydiin waxay tahay, aan kula kaftamo.
Ilaa caawa su-aal bad weydiin, su-aal weydiin.
Waxaan jeclaystay marka programka xagga dambe kale inaynu ka dhigno waraysi.
Sax waay.
Marka anaa kuu sheegin baan waraysiga ku dhex raaciyay.
Haye.
Su-aasha dambe weydiin waxay tahay,
Haye.
Ma la odhan karaa Laki baryaha YouTube ku kasii jeesatay, xagga fanka usii jeedaa?
Kolley dad youtuberta inaad meel kasta u jeesatid xaq baad u leedahay. Marka wallaahi jeeskaygu meelo badan buu ku baahsay, moogtay.
Aad iyo aad.
Markaas hoy islaaliya, waa fanaaniinta, waa wariyeesha, waa cid kaste, islaaliyo gaar iska haya, waan kusoo jeedaa, waan kusoo socdaa, meesha doonta waa noqotee.
Guntii gabagabadii, ka tiim Cawil Fashion ahaan maxaad ka codsan lahaa?
Caawa asxaabta waxaan ka codsan lahaa, maadaama nahay walaashood, maadaama nahay inantoodii, maadaama nahay gabadhoodii, maadaama nahay ayeeyadoodii. Horta reer Xamar, reer Hargeysa u yaqaana gabadhoodii, yacni marka dee ninkii naagtu isqabaan.
Sax, sax.
Reer Muqdishona waxay u yaqaanaan gabadha dee qof ay dhaleen iyagu.
Aad iyo aad,
Gabadhaydii buu ka horeeya. Reer Hargeysana waxaan ka oranaya gabadhaydii waa naagtu qabay. Markaas maadaama nahay oo reer gabadhiini, Yacni inantiini maadaama nahay, inaad subscribe isa saartiin channelkaygana soo booqatiin.
Sax, gabadhiini, inantii. Ugu sarreeya ee commentiga pinka, adiguna comment soo bixi, xagga ugu sarreysan keenayna. Heestana Laka waxay codsatay in descriptionka soo dhigna iyadana.
Haa, sax.
Marka isagana soo dhigna, walaalkii soo daawataan, soo dhamaystirataan, ku caawisan viewska, yani dhiirigelin aan samaysan si heese kale isaguna soo saaro.
Midda kale waana wixii koowaad aan reaction ka bixino on description ka soo dhigno.
Yani aad iyo aad, maasha Allah.
Waa jacayl aan u qabno, aanu jecelnahay fanaankana, jecelnahay inuu hore u socdo, guushiisana aan ku faraxsannahay. Wallahi waxaanaanu jecelnahay mar koowaad iyo mar labaadba inaanu halkan soo fadhiisino.
Cod kastoo u baahan Sax, fanaan kastoo magaalada Hargeysa ku duruufaysan oo u baahan in la caawiyo, hanala soo xidhiidho, hanala soo hadlo, saan walaalkii baan garab qabano, muuqaalada uga sameyno, muuqaaladiisa iyo gaadhin telefishinna laga sii daayo, kadibna oo fankiisii to halkiis booskiisa ugu soo noqdo.
Indhihiina, haa.
Hanala soo xidhan. Kule contact waan leenahay, Facebookiga kale Cabdirasaaq Xasan baa ku qoran, walaasheen kale la kale waad soo booqataa iyadana.
Instagramkeeda Laki Show.
Instagramkeeda Laki Show. Sidoo kale commentiga waad nagu soo reebi kartaa meel lagala soo xidhiidho. Haddaad hayso nala soo xidhiidh. Waxaa ballanasaan walaalkeen u gacan qabanay, yacni bulshada aan tusnay.
Inaan adigana kuu tusno qof kastoo dhibaataysan.
Qof kastoo dhibaataysan hanala soo xidhiidho, insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kole gabagabada waa adiga.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, walaalayaal, ilma adeerayaal, eedi, adeerayaal, aabayaal. Samahada kolley dad waaweyn ba, dad waaweyn wayna daawadaan, ixtiraam bay naga mudayn iyaguna. Markaas dhammaantiin baad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay jiroo jooga, sharafina korkiina ha ahaatay. Subscribe tira noo saaro. Dee waxaan kuleeyahay commentiga markaad soo qoraysiina commenti dhiirigelin annaga noo ah. Haa. Kolleyba haddaad u dhaqaaqda stir commenti qor, waxaad nagula talinaysaa adoo nacaayin ayar noo sheego dhe walaal waxaa iska bedel, aniguna taladaada waan qaadanana.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ma garateen? Waxaan idin leenahay, maxaad leedahay horta asxaabtaada?
Asxaabtooda waxaan leeyahay, ayeedii meesha igu caawinina meeshii macnihi.
Subscribe soo saar.
Iskala soo saar. Channelkii hore ee Lucky Show way Dadka badankood waxbay ku haysaa ilaa imika warniw Lucky Show, yacni markuu channelkeedu horumarsan yahay, maxay subscribe labaad ku falasaa?
Lucky Show waa laga guuray.
Walaashii way ka guurtay channelkii kale, kabay u guurtay. Sababtii u guurtay waxa weeyaan Cillad aawadeed shirkadda YouTube, yacni xaysiiska waa la diiday.
Cillad aawadeed.
Marka waxaan jeclaysanay maadaama waxaan wax kusoo gudbinayno, waxa wax laga dheefay inaan samayno.
Sax waa.
Channelkan kalaan samayno, walaashan kusoo caawiy subscribe-ta, ha ilaawina. Dhoof forget iyo subscribe. See you next time.